Ku darayaa Sugbo Soolgeriyo dadka ku nool ee haddeer dhuxushu taagan tahay, dadka xoola dhaqatada ee dhulka danaynaya ilay warnaga daaya ee hubka la isla hor fadhiyo, ha la joojiyo dhuxusha. Dadka deegaanka ku noolna dhulka mas-uuliyad baa inaga saaran, dowladuna way ka jirtaa. Waxaan leeyahay dilaaliinta dhuxusha u wakiilka ah ee tuulooyinka iyo miyigaba ku nool, iyagaa dembiga koowaad galay oo fududeeyey in gaadiid iyo inaan lacag sitaa yimaado oo ka yimaado gobollo kale oo aan Somaliland ahayn. Gaadiidkaa ayaa inamadaa idin dul tubani dhulkii ay ka yimaadeen dhuxul lagama shidi karo oo sharcigii bay u hoggaansameen. Maxaa adiga kaaga kalifay inaad inta gurigaagii shido neefka xoolaa ay kugu noolaa? Waxaan leeyahay bulshada deegaanka ku nool Soolgeriyo, Sugbo, ha laga joojiyo deegaanka dhuxusha, deegaanka dhuxusha ha laga joojiyo. Waxaanu idin diraynaa fariin amara, waxaanu idin diraynaa fariin digniina. Waxaanu idin jecelnahay dad iyo dunyaba in deegaanku idiin nabad galo oo xooluhu idinku noolaadaan iyo dunyadiinna iyo dadkiinuba. Arrintaasi amarkaas maanta halkan laga sii daayay waxaa ku xigta fulintii iyo ciidamadii baa daba socda. Dadka deegaankaa ku noolna waxaa laydinka rabaa ciidamada ku soo bixi doona inaad gacan siisaan oo farta ugu fiiqdaan dilaalka iyo ninka dhuxusha shida iyo ninka raalli ka ah iyo ninka odayga deegaankaa ku nool ee aan waxba ka qabanayn intaba. Waxaa kaloo aanu leenahay dhulka abaar baa ka jirta. Gobolkan waa laisugu soo gaaray, laysugu soo guuray Sanaag. Waxa uu caan ku yahay gobolkan in daaqu ku hadho ama caws ku hadho. Waa gobol nibcoolaya oo gobollada kale ka duwan oo dadka ku jooga oo ku noolay ay dad wacan yihiin. Waxaan leenahay cawska laga hayaaminayo ee loo rarayo deegaanada kale maanta waxba naba dheere, ha la joojiyo. Markii hore aa gurmadka ku timaadeen abaaraha, biyo iyo cawsba waa nagii idinku soo dhoweynay. Maanta waxa u baahan dadkii deegaanka ku noolaa iyo soo guurtadiiba waxa ay meesha ugu yimaadeen in xoolaha lagu badbaadiyo ku sii hadhay deegaanka. Waxaan idinka codsanaynaa inamada gaadiidkaa wata, kuwa cawska iibiya, kuwa guraya, Ilaahay risq kala weydiista, laakiin caws dambe oo gobolka laga guraya ma jira maanta, waxba nama dheera. Idinkana intaasaan idinku baaqaynaa. Waxaan kaloo leenahay bulshada gobol ku nool, maadaama ay abaara jiraan, duruuftu adag tahay, ammaankaa la ilaaliyo. Gobolku waxa uu dadkaasi ku badbaadaya abaarta kaga sii khatarsani nabadgelya darro lagama ogola, nin qorisitana lama ogola. Waxaa kaloo aan leenahay muqaadaraadka isna gobolka lagama ogola. Xaaladaasoo dhan saamayn bay nagu yeelanaysaa, waxyaalaha nabadgelyada khatarta geliya bay ka mid noqonaysaa. Isna muqaadaraadka miyi iyo magaalaba ha lagala dagaalamo haddii la ay ka dhigo. Dee dadku waxay ku leeyihin abaar baan la haysa, haddee ninkii reer miyigaabaa qayilaya, dee macquul maaha. Hadday abaaru jirto ninka reer miyigaabaa qaadqaadka joojin lahaa. Taasina waa fariin digniin aan idiin dirayo. Muqaadaraadka waxaanu leenahay waa lagala dagaalamayaa gobolka iyo magaalooyinka gobolka ku yaallaba. Ammaankuna dhammaantiin waa ka aynu ku nool nahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.